Degdeg ah, Xasan Sheekh Maxamuud ciidamo culus ayuu duldhigay guriga uu degan yahay Madaxweyne Farmaajo, iyada oo arrintan oo si adag uu kaga carooday Taliya Odowaa iyo Cumar Filish. Waxaan kula wadaagi doonaa xog xasaasiya oo ku gadaaman Xasan Sheekh Maxamuud oo cabsi xooggan ka qaba in uu xakunka uu ka rito Farmaajo, isla markaana ka war helay dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo shirar looga soo horjeedo xakunka Xasan Sheekh oo ka bilowday guriga Farmaajo. Ayaa ciidan gaar ah oo ka amar qaata madaxtooyada waxa uu duldhigay guriga Farmaajo uu degan yahay, iyada oo sidoo kale tallaabooyin culus oo xaaladda kaga sii dari karaa oo Xasan Sheekh Maxamuud ku goodiyo inuu qaadi doono. Haddaba yay tahay cidda ka dambeysa ama Madaxweyne Farmaajo qorshahan halista ah ku soo hogaamisay ee keetay in qorshihii uu la kulmay Taliye Shub oo kale oo hadduu la kulmayo? Mucaaradkii sidoo kale garoonka Aadan Cadde ayaa laga xirtay, waxaana loo sheegay diyaaradaha in aysan jirin hal diyaarad oo dalka keeni karta xubin ka tirsan mucaaradka. Haddaba mucaaradkii oo markaan magaalada Nairobi go'doon ku wajahaya dowladda Soomaaliya oo maantay dhoolotus ciidan oo aan horey loo arag Muqdisho ku soo bandhigtay, diyaaradaha dagaalka, kuwa qumaatiga u kaca, gawaari culus iyo sidoo kale dabaabaad culus oo aan horey loo arag ayaa wasaaradda gaashaandhigga maanta lagu soo bandhigay. Xasan Sheekh Maxamuudna fariin ayuu diray isaga oo muujinaya cudud iyo awood inuu dalka ku haysto. Ninkii Aadan Madoobe ahaana barida ayaa dhulka loogu dhuftay, isaga oo magaaladii Baydhabo ahayd xaalad baylo ah ku wajahaya. 24 saac ayaa loo qabtay inuu si deg dega ugu baxo magaalada Muqdishona uu dib ugu laabto. Xaalad halis ah oo laba dara mid door ayuu wajahayaa. Waxaaba suuragal ah marka uu magaalada yimaado in Xasan Sheekh Maxamuud uu ballanka ugu baxo meel cidlaan uu kusoo dhaco. Qodobadaasi, qodobo kale oo ku saabsan Cabdicasiis Lafta Gareen, dhaqdhaqaaqo siyaasadeed iyo sidoo kale qorshayaal waaweyn ayuu Koonfur Galbeed ka bilaabay, isaga oo rag deegaanka awood ku leh markaan shuraako siyaasadeed la noqday. Dhammaan xogahaas deg dega ah iyo xogo kale oo xasaasi ah ayaa kula wadaagaya. Halkani waa Ardaaga TV. Hadday tahay markii ugu horreysay, daawadan ugu soo biir sidaa u hesho xogaha deg dega ah ee geyiga Soomaaliya. Waxaan ku bilaabayaa haddaba madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xayi Malaayiin, ninkay shacabka Soomaaliyeed u garanayaan, ayaa hadda wuxuu wajahayaa xaalad adag kadib markii lagu sameeyey tallaabo halis ah oo ku aadan in ciidamo si gaara u tababaran oo ka amar qaata Xasan Sheekh Maxamuud la duldhigay. Waxaana ciidankan lagu amray in ay la socdaan dhaqdhaqaaqiisa siyaasadeed iyo sidoo kale waxyaabaha uu ka wado gurigiisa. Arrintan ayaa timid kadib markii uu Xasan Sheekh Maxamuud uu ka war helay in uu Madaxweyne Farmaajo uu diyaarinayo shirar iyo sidoo kale abaabulo ku aadan inuu doonayo in uu xakunka uu ka rito, isla markaana dabcan uu galaangallo iyo sidoo kale abaabul xooggan uu magaalada uu ka bilaabo. Arrintan ayaa kadib Xasan Sheekh Maxamuud uu si weyn uu kaga carooday, wuxuu qaaday tallaabo deg deg ah. Waxaa la sheegay in ciidamo ka tirsan ciidanka sida gaar ku tababaran ee Haramacad la yidhaahdo in la duldhigay guriga Farmaajo, islamarkaana gawaarida dagaalka halkaas lagu horgooyey. Dabcan dadka galaya, siyaasiyiinta iyo xubnaha sii galaya guriga Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale loo sheegay inaysan geli karin, islamarkaana wax dhaqdhaqaaq ah aan la ogoleyn. Taliya Odawaa, taliya hore ee ciidanka xoogga dalka, ayaa sidoo kale arrintan si weyn kaga hor yimid, waxaana uu sheegay inay tahay mid aan la aqbali karin, islamarkaana aan suuragal ahayn. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qaaday tallaabo kale oo ah In garoonka Aadan Cadde warqad laga dhigay, diyaaradahana loo sheegay inaysan Nairobi ka soo qaadi karin ragga siyaasiyiinta ah ee mucaaradka ah. Xasan Sheekh Maxamuud markaan laba fursad ayuu helay. Midda koowaad waa in Farmaajo ciidan la duldhiga gurigiisa, dhaqdhaqaaqiisa siyaasadeed lala socdo, cid u tegi karta aysan jirin, dibadda uusan u bixin. Sidoo kale xubnihii mucaaradka ah dhammaan magaalada ayay ka baxeenba oo Nairobi ayay joogaan. Halkaas ayaa iyaguna lagu xanibay oo inay dalka dib ugu soo laabtaan ayaa lagu hor istaagayaa. Marka maba jirtaba cid gudaha Muqdisho joogta xilligan oo Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradi karta amaba qaylo iyo buuq ku bilaabi karta. Diyaaradii soo qaada xubin ka tirsan mucaaradkana ruqsada ayaa laga laabanaya ayaa la yidhi. Dabcan Cumar Finish ninkii ahaa, dabcan taliya Odowaa Yuusuf Raagay, xubno kale ayaan waxaa la sheegay in iyagu hadda ay bilaabeen galaangollo ciidan raadis iyo sidoo kale in ugu yaraan madaxweyne Farmaajo laga dul qaado culeyska siyaasadeed ee lagu hayo iyo ciidamada dul fadhiya. Dhinaca kale, Xasan Sheekh Maxamuud maantay cudud ciidan oo aan horey loo arag ayuu muujiyey. Wasaaradda gaashaandhigga waxaa lagu soo bandhigay dhoolatus aan horey loo arag, kaas oo dabcan maanta Muqdisho ay ka sameeyeen ciidanka militariga ee dowladda Soomaaliya oo 66 sano dabcan sanad guuridii ka soo wareegatay as-aaskooda u dabaaldegayay. Diyaarado dagaal oo qumaati u kaca iyo sidoo kale gawaari dagaal oo casri ah, ciidamo tababaro tayo sare leh qaba, sidoo kale gawaarida gaashaaman, dabaabaad culus iyo wax kale ayaa la soo bandhigay. Waxaanuu dabcan Xasan Sheekh Maxamuud oo yidhi meel kasta oo aan awoodno ama aynu rabno ayaa ciidanka ku qaban karnaa, cod lagala tashanayo ma jirto. Sidoo kale wuxuu weerar afka ku qaaday rag siyaasiyiin ah iyo shakhsiyaad uu ku tilmaamay inay ciidamadu gafayaan, isla markaana waxyaabo aan munaasab ahayn ay dabcan ay ku odhanayaan.
Golayaasha aqalka sare iyo baarlamaanka, safiirada, marti sharafta kale, guddoomiyaha haweenka Soomaaliyeed, bahda saxaafadda, kulligiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta Ilahay baa mahad iska leh oo caawa runtii fursaddan qaaliga ahna siiyey, iyadoo ay tahay bil Ramadaan 15-kii ugu horreeyey. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dembigeena cafiyo, dembiga waalidkeena cafiyo, ummadda Soomaaliyeed ee dhibka ku habsaday inuu Ilaahay ka qaado. Waxaan rabaa oo kale inaan u mahad celiyo madaxdii maalmihii lasoo dhaafay oo madaxweyne Sheekh Shariif ugu horreeyo oo idin soo booqday oo halkan yimid oo runtii xanuunka idinla qaybsaday. Xaqiiqatan waxaan rabaa inaan raaligelin buuxda ka sameeyo, aan idiin cudurdaaro dhibkii idinku dhacay ee siyaasadeed, idinkoo xaqiiqatan arkayey madaxweynaha iyo golaha maxaanku idhaahdaa baarlamaanka inay ka shaqaynayeen dastuur aan loo dhammayn, dastuur aan heshiis lagu ahayn, inaad xaqiiqatan aada aadeen degaankiina si aad u muujisaan inaydan qayb uga ahayn dastuurkan halka dhinac really xaqiiqatan ka raran. Dastuurku waxa weeye waa wax ummaddoo dhan ay wada leedahay oo heshiis bulsho ah. Waad ka dhiidhiseen, taas beddelkeeda waxaad ku hesheen in diyaaraddii idin qaaday ay dib idin soo celiso, oo weliba idinkoo markaasi ka degi lahaa Garowe ee khatar naftiina la geliyey. Marka anigu runtii waa idin cudurdaarayaa, raaligelina waa idinka bixinaya, arrintaas waa ka bixinaya. Waxaa laga yaabaa dad inay leeyihiin madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isaga naftigiisu dee diyaarad madaxweyneyaal ay wadeen yuu ka reebay, ama iyadoo diyaaraddii u socota meeshii ahayd Beledweyne yaa la soo celiyey. Waxaa la isku khaldayaa wax technical ah iyo wax siyaasadeed. Arrintan waa arrin siyaasadeed oo maxaa yeelay idinkoo ka dhiidhiyey dastuurkan halka dhinac ah Inaad diiddaan darteed yaa laidiin soo celiyey, halkana laidinku soo celiyey, xabsigana hadda aad ku jirtaan. Taas markaan saxo marka, ileen beenta lagu soo celiyo marka dambe run iyay noqotaa. Waa meesha Soomaalidu tiraahdo been fakata run ma gaarto. Waxaan rabaa fursaddaas inaan qaato oo aan uga faa'iidaysto inaan arrintaas aan uga hadlo, bacdamaa runtii la siyaasadeeyey arrintaas. Madaxweyneyaasha 2019-kii dhammaadkeedii, markaas ay dhacday roobab badan iyo biyobax ama fatahaad ee magaalada Beledweyne ah, ee madaxweyneyaasha iyo dadkii la socday mucaaradka ahaa ay damceen inay booqdaan. Xaqna waa u lahayn inay xaqiiqatan ay booqdaan, xaq waa u lahaayeen. Laakiin wixii dhacay oo soo celiyey diyaaraddu ma ahayn arrin siyaasadaysan, ma ahayn. Markaan leeyahay technical, markii arrintaas foosha xun ay dhacday oo aan runtii ka tacsiyanaya hadda naftigeeda oo aan really xaqiiqatan aan ka xumahay, markii arrintaas dhacday yaan waxaan la hadlay Maxamed Cabdi Waare oo ahaa madaxweynihii Hirshabeelle. Waan ku yidhi, arrintan maxay tahay, madaxweyne? Isagana xaqiiqatan waxba kama uusan runtii arrintan waxba kama uusan qayb kama ahayn. Wuxuu igu yidhi, madaxweynuhu, saakay aroortii markaan maqlay inay madaxweyneyaashu baxayaan oo ay tegayaan magaalada Beledweyne, yaan waxaan wacay AMISOM oo markaas haysata airportka Beledweyne. Dowladda federaalka ma maamusho airportka Beledweyne, dowlad goboleedkuna ma maamulo, oo Maxamed Cabdi Awaare Waare ma maamulo isaga naftigiisa. Wuxuu la hadlay ciidamadii markaas jooga meesha, taliyahoodii oo ahaa Jabuutiyaan oo la ohan jiray Riyaale. Wuxuu ku yidhi, waxaa soo baxday, maxaan ku idhaahdaa, message dhahaya safe ma aha. Maxaan ku idhaahdaa, maxaa yeelay safe ma aha? Maxay arrintaas ku dhacday? Riyaale oo ahaa madaxa AMISOM ee Jabuutiya, Jabuuti meesha haysta ee airportka, wuxuu ugu jawaabay NOTAM-ka soo baxay, messageka soo baxay dee UN-ka xukunta NOTAM-ka, waxayna sheegtaa airportada safeka ah iyo kuwaan safeka ahayn. Wuxuu yidhi, roobab badan baa da'ay airportkana. The details wey waxaan ka hadlayo si aan u saxo wixii dadku aamineen oo aan xaqiiqo ahayn oo la siyaasadeeyey. Riyaale wuxuu yidhi, airportka dherarkiisu waa 1800 oo mitir, 700 oo mitir in la eg yaa biyo fadhiisteen. Marka diyaaradaha yararka ah kama degi karaan, diyaaradaha waaweyn oo caloosha weyn oo runtii cargoga ah keliya ka degi kara oo militariga ah, diyaaradaha yar kama degi karaan. Saas darteed waa in ilaa duhurkii la sugo si biyaha ay uga baxaan meeshaas. Waare wuxuu ii sheegay inuu soo wacay Madaxweyne Xasan Sheekh, uu ku yidhi, madaxweynuhu, waxaan maqlay inaad baxaysaan, arrintaasaana jirta, airportku safe ma aha, biyaha fadhiya, anigana awooddeeda ma aha, mana xukumo airportka, ee arrintaas khatarteeda leedahay ogow. Xasan Sheekh wuxuu ugu jawaabay, hadalkaasi ama afkaasi waa afkii Farmaajo ee warka igala har, warka iga jooji, waa tegaynaaye. Hadda ogaada, NOTAM waxaa soo saaray UN-ka. Ciidamadii meesha joogay oo Jabuutaanka ahaa oo Riyaal ugu sarreeyeen wuxuu yidhi safe ma aha, waa wax awoodda Waare ka baxsan iyo awooddaydaba. Arrinta saasay u dhacday oo diyaaradda loo soo celiyey. Kadib markii la clear gareeyeyna waa ku noqotay, saasay uga degeen. Wax